Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalkiina Mo Money Crypto ku taajiri channelka. Walaalayaal, maantada meeshan waxaan igu soo dhaweynayaa bahalkii Ledger Nano, sida loo soo download gareyn lahay. So you just go to the channelkii and you find waxaad jeclaa lahayd, desktop ama mobile. Anaka waxaan ka dooranayaa desktop. Download. So laba mid ayuu ku siinayaa, Ledger Nano X ama Nano S. Windows app uu leeyahay, Mac uu leeyahay. So aniga waxaan download garaystay Windows application computerkayga. So marka kadib waxaad aadi doontaa application settingkiiska aad aadi doontaa, you open up, open aa leedahay and install waa inaad ku siisaa computerka. Soo xasuuso bahalkaad inuu connection oo kugu ahaado Ledger Nanoga, inuu computerka kugu xayiran yahay at the same time. Finish aa leedahay. Marka wuxuu kusoo bilaabayaa, finish markaa dhahdid, Ledger Live ayuu kusoo xayirayaa. This part waxaa waaye online waaye, waa inuu internetka kugu xirnaadaa. Policy oo leeyahay, policygaseeto waqtiga fursad kale markaa u heshid akhriso. Meeshaneetan waxaan ka dooranayaa Ledger Nano X. Wuxuu leeyahay Nano S oo leeyahay. Aniga midaan ka doortay Nano X waaye. Maanta igu horeyso, first time user aan ahay. Haddii aa already u haasatay, meeshaas aadaysa already recovery. Marka aniga muhiimadda waxaan ka dooranaya waxaa waaye first time user. Waraaqadaas aan ku tusiyey aan waxaa waaye waraaqada aan ku qori doontid recovery sheetka hadhooti password yaashii oo aa kasoo qaadatay Ledger Nanoga. Marka meeshan wuxuu leeyahay access, private key waaye, dadna la qaybsanin, offline aa ku haysataa, jeebkaada ku qaadan kartaa, valid transactions waan ku sameynaysaa. Marka setupka aan bilaawno insha Allah. La soco and step by step waa ina u raacdaa. Pin code sameyso leeyahay. Pin codekayga waan samaystay. Pin codeka Leno Najo ayaa ku sameynaya. Meeshaasa ujeedid gacanta Najo ayaan pin code ayaan ka doortay, afar pin code aan ka doortay, waan ku qancay. Recovery phrase uu isiiyey. Recovery phraseka waraaqadii aan ku qortay meel fiican aan dhigtay. Kadib markaa step recovery phrasekaad soo you have to input it, waa ina meesha aad gelisaa. Kadib markaan geliyo waan raaci doonaa. At the end waan dhamaystiray. Bahalka applicationka waa bilow u yahay. So wuxuu i weydii doonaa su'aalo yar yaris, waxaad soo akhrisatay waxyaalahaas oo su'aalo kaa weydiinaya. Waa ujeedaa, su'aasha koowaad waa ku dhacay. Almuhiim waxaa waaye inaa bahalkan fahansan tahay inuu offline bahalkaada uu kugu hayi karo. Cryptogaada ma gadi kartid, mana iska gadi kartid, meeshu kugu jirayaa. Marka haddii aad allow aad leedahay, aad permission ama ruqso u siinaysid, waa ina labada button aa isku taabataa hal mar. Hadhowti markaa bahalka soo gadatid waa arki doontaa, waa very easy insha Allah. Marka hadda portfolio haddii fiirisid, wax igu jiro ma leh. Wuxuu leeyahay portfolio leeyahay, accounts oo leeyahay, weli wax ma soo gelin. Laakiin hadda haddii aan rabo inaa BTC aan rabo camal inaa soo geliyo, BTC ayaa taabanaysaa, BTC ayuu kusoo furayaa. So it's like adigoo download ku sameynaysid application aad telefon computerka telefonka kusoo dejisanaysid ama computerka, wuxuuna ku xayiran yahay internetkaas oo adiga fast u yahay ama slow u yahay, waqti second ama waqti iska qaadanaya. Waa soo upload gareyn, waa ujeedaa. So permission waa inaa siisaa asigi iyo Ledger Nanoga isku xayirmaayo. Bitcoin waaye. Marka hadhowti haddii aad bitcoin kasoo qaatay platform kale, nooc kale, magacaa rabtid aa ugu qoranaysaa. Haddii rabtid BTC si magacuu yahay aa ku dhaafe, ama Binance aa ku qoraysaa platformkii aa Binance aa BTC gaas kasoo qaatay, ama Coinbase meesha kasoo qaaday. Marka maasha Allah, hadda waa ujeedaa, waxaan soo dejiyey bitcoin aan soo dejiyey, bahalkiina Ethereumna waana soo dejiyey. Hadhowtii haddii aan rabo lacag inaan kusoo shubo, BTC aan dooranayaa. BTC waa doortay. Unlock uu leeyahay, labada button waa inaa isku taabataa. Marka labada button aa isku taabto, wuxuu kusoo saarayaa BTC uu kusoo saaraya, wuxuu kusoo saaraya address. Addresskaas hadhowti insha Allah kusoo shubi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.